Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah magaalada Nairobina ku sugan guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena inta badan waxaanu kaga hadli doonaa doorashooyinka iyo dastuurka. Guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Universal. Wadankii doorashuu wajahayaa, maxay kuula muuqataa guddoomiye ahaan, maadaama shalayna aad guddoomiyihii baarlamaanka ahayd, sharci dejinta aad ka soo shaqaysay, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u danaynayaan waddanka in doorasho qof iyo cod, qofkay rabaan ay doortaan ay helaan?
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka hore, bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, doorasho ma qabsoomi kartaa? Way qabsoomi kartaa, ma qabsoomi karto? Bal saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya aan dhex tagno. Waxaa ishaya oo khilaaf oo dhex yaalla dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii. Waxaa meesha yaalla dastuur aan heshiis lagu ahayn. Waxaa meesha yaalla guddiga doorashooyinka madax bannaan oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa meesha yaalla sharcigii axsaabta siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaan weli jirin oo aan xukuumadda laga hayn dhaqaalihii ay ugu talagaleen, ilan doorashada la qabanayo waa doorasho guud oo ka soo bilaabanaysa golaha deegaanka hoose ka soo bilaabanaysa. Dhaqaalihii ay ugu talagaleen ama facilitygii ay ugu talagaleen oon weli caddayn. Marka taas waxay ku tusaysaa afka baarkiisa inay tahay oo doorasho qof iyo cod aana jirin, yacni imkaaniyaad ay ku qabsoonto iyo aana jirin ku talagal oo dhinaca dowladda oo xaqiiq ah.
Waayahay, dowladdii waxay bilowday in dadkii la tirakoobo oo registration la sameeyo oo deegaanada hadda gobolka Banaadir oo ugu horeyso caasimadii tahay laga bilaabo. Dowladdu waqtigay gelinaysaa, wacyigelinay samaysa, idaacadihii guddoomiyihii iyo guddigoodii ay ka hadlayaan. Sidee laisku waafajin karaa doorashadii lama raba iyo shaqadii waa socotaa?
Horta aan ka bilowno khilaafka dhex yaalla dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waddankan dastuurka markaa fiirisid, qodobka ugu horeeya, Soomaaliya waa dowlad federaal ah. Federaalkana wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsiyuu ku dhisan yahay. Waxaa la qaybsaday waa awoodda siyaasadeed, maaliyadeeda la qaybsanaa, awoodda maamulna waa la qaybsanaya. Waxaa muhiim ah marka dastuurka wuxuu qorayaa marka ugu horeysa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka qofna uusan isa siin karin awooddan dastuurka lagu siin. Dastuurka wuxuu kaloo qorayaa tillaabo kastoo siyaasadeed markaa fiirisid awood qaybsiga, wixii marka laga reebo arrimaha dibadda, laga reebo difaaca, laga reebo lacagta, laga reebo maxaa la yidhaahdaa jinsiyadda iyo socdaalka, wixii ka soo haray waajib waa in lagala tashado dowlad goboleedyada. Marka waxaasoo la tashiya ma jiraan. Hadda waxaa jira guddi madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa samaysay xukuumadda hadda joogta, kalama tashan dowlad goboleedyada. Dastuurkii waa la socotaa. Waxaa u malaynaysaa dowladda federaalka inay u fakerayso nidaamka annaga aan haysanno, nidaamkii hore oo neutral stateka ahaa ama neutral systemka ahaa, oo ah yacni dhinac maamulka in la dedejiyo keliya oo la siiyo maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka maamul keliya inay leeyihiin, ayagoo iska dhitraaya dowlad goboleedka inay ku leeyihiin share dhinaca siyaasadda. Marka waxa la yidhaahdo laa markazi alidaari ah, oo ah macnihii in hoos loo dedejiyo, taas keliya ku fekere. Waxaa meesha yaalla marka waxaa la qiibsaday waa siyaasad, dhaqaale iyo maamul in la qiibsado. Siyaasadda aan usoo noqonno. Siyaasad markaan usoo noqonno, dowladahan waa dowlado jira. Waxay leeyihiin baarlamaano, waxay leeyihiin fulin, xukuumad fulinay leeyihiin, waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin wax kasta oo loo baahnaa oo dowladay leeyihiin, maxkamadooda ay leeyihiin. Marka dhinacii siyaasadda waxay ku leeyihiin dooray ku leeyihiin Dowlad goboleedyada.
dowlad goboleedyada.
Marka waa lagu qasban yahay mar walba oo dowladda federaalka tilaabo ay qaadayso, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid dhaqaale.
Hadday tahay ya
In la tashi laga geliyo.
In lagala tashado dowlad goboleedyada. Ma aha dowlad goboleedyadu guddoomiye goboleyaal oo maamulka keliya ka shaqeeya ma aha. Midda kalena mid ogow, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dastuurku wuxuu farayaa yani xubin walba inay ilaaliso dastuurka, ay ilaaliso, laakiin dad isxukumo ishoos yimaada ma aha. Tusaale markaan ka soo qaadanno madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Jubbaland Axmed, labadaasi madaxweyne annagoo madaxweynaha Puntland Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe, labadooda ma waxaa laga xukumaa Xasan Sheekhaa xukumay Xamar maa laga xukumaa? Maya, waxaa xukuma shacabkoodaa xukuma, oo micnaheed uu yahay waxay leeyihiin dastuur oo la rabo inuu ku dhaqmo, waxay leeyihiin qawaaniin kale oo la rabo inuu ku dhaqmo. Federaalka waxaa laga rabaa kalsoonida shacabka inay haystaan. Meeshan wadatashi federaalka saasuu u samaysan yahay, laakiin waxaa moodaa dhinaca ee dowladda federaalka qaabka hadda ay u dhaqmayso waxay moodaysaa in dee bahashii aan ku jirno unitary system.
Waxaa tiri guddoomiye, Madaxweyne Xasan ma xukumo dowlad goboleedyada hadda labadaad soo hadal qaaday. Dowlad goboleedyadaasi dowladda dhexe ka mid yihiin. Dastuurka intay isaga xirmaysaa dowladda dhexe, awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Horta waraan kuu sheegaya, dastuurkan marka la samaynayo, dastuurkan waa dastuur qabya ah, ogow. Dasaatiirta qabyada ah marka wax laga bedelayo, qabyo way dastuurkan. Dowlad goboleedyada muhiim way taladooda in la dhegaysto, oo waxaan ula jeedaa maalan dastuurkan qodobaa ku qoran qabyo way dastuurkan, waxna waa lagu heshiiyey, waxna waxaa loogu talagalay baarlamaankii sagaalaad iyo inta ka dambaysa inay haddii ay wax qaldan yihiinna ka saxaan, awoodahana institutionada qaar oo aan la samayna ay sameeyaan. Marka qodobka 142aad markaa fiirisid dastuurka wuxuu ansax noqonayay marka golaha qaranka ee ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ay ansixiyaan. Isla markaas waxaa qoran qodobka 140aad mahaya, isla markaas waxaa qoran yani markay ansixiyaan oo dhaqangal noqona, 142aad wuxuu ka hadlayaa inta dasaatiirta dowlad goboleedyada laga waafajinayo dastuurka federaalka, waxay haysanayaan dastuurkooday haysanayaan. Waxaan ka soo qaadna marka hay'adihii oo dowlad goboleedyada, qodobka 120aad markaa fiirisid wuxuu leeyahay qodobka 120aad hay'adaha fulinta iyo hay'adaha dowladda halkaasi micne dowlad goboleedka fulinta iyo sharci dejinta waxaa lagu nidaaminayaa dasaatiirta dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyadu waa dowlado oo federaalka waxay ugu jiraan awood qaybsi ay ugu jiraan. Ma aha dad oo Xamar laga xukumo oo Xasan Sheekh uu xukumo, xilliguu rabana u yeerayo oo xilliguu rabana iska taga dhahayo. Teeda kale hadda waa la socotaa, muddo xiliyadidii way dhammaadeen. Ani waxaan qabaa ka Maxamed Mursal ahaan waxaa sharci ku taagan waa laba dowlad goboleed, waa dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, because waxay tallaabaday qaadeen waxay waafaqsan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo dasaatiirtooda. Marka
Saddexda dowlad goboleed ee kale
aniga Horta iga raalliyow, saddexda dowlad goboleed kale inayna fahamsanayn dastuurka iyo federaalismkan aaminsanahay.
waqtigood waa dhammaaday.
Hadday federaalka ay aaminsan yihiin, meeshaa kalsoonida ka rabtid, meesha lagaa soo dooranayo, dadkaa u shaqaynay sidoo adiga shaqaalaha u tahay waa dowlad goboleedka. Xisaabtaadii dowlad goboleed ay taallaa. Dowladda federaalka waxaa kaala dhexeeya awood qaybsi dhinac walba ah. Marka in loo yeero oo la yidhaahdo doorasho ma galaysaan oo iska fadhiyaan 3 sannadood la iska fadhiyo, hal qofaa u yeeray oo yidhi doorasho lama galaya, tani waxaa ila tahay arrin aad u qaldan waaye. Qodobka kaleoo meesha ku jira waxaa waaye in madaxweynaha waa astaanta midnimada, astaanta midnimada waaye. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka yani midnimo qaran inuu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa yani sida bulshada Soomaaliyeed deganaan ay u heli lahayd inuu ka shaqeeyo, oo taas micnaheed uu yahay khilaafaa dhacay oo dowlad goboleed iyo dowlad waxaa iskhilaafay dowladda federaalka ah. Dastuurku uu qoraya marka ugu horeysa qodobka 50aad oo mabaadi'da federaalka waxaa ka mid ah dowladaha hadday iskhilaafaan waxaa lagu xallinayaa, si fiican u fiirso, Waxaa lagu xallinayaa wada hadal iyo dib u heshiisiinaa lagu xallinayaa. Inta aan loo gudbin qodobka afraad ee dastuurka oo ah maxkamadda dastuuriga inay kala saarayso cidda gardaran iyo cidda garta iskale. Marka meeshaan ma taallo meel intaad qof u yeertid oo tidhaahdid soo gal, kadibna aad leedahay 3 sano halkaanaad fadhinaysa. Yacni waxaan leeyahay dastuurka in la ixtiraamo, saasaa qoran dastuurka, in qof walba ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo, dastuurka inuu ixtiraamo.
Waayahay, waxaad tiri hadda dowladaha qaarkood waqtigoodina waa dhammaadeen, welina kuraasti way fadhiyaan, shacabkii ay matalayeenna taladii dib ugumaysan celinin. Dowladduna hadda gogol ay fidisay ay leedahay ha laga soo wada qayb galo, masiirkii waddanka ha laga wada hadlo. Dad deegaanadii marka aan waqtigoodiiba ka dhammaaday oo mas'uuliyaddaas hadda sidaad sheegtay tiri waqtiba ma haystaan, iyo kuwa hadda aad tiri waxay haystaan waqtigoodii, siday dhig u noqonayaan?
Horta waxaa cajiib oo la isweydiinayaa, maalin dhoweed madasha waxay soo saartay wasiirka arrimaha gudaha ya inuu warbixin ka keeno Jubbaland, taasoo macnaheed uu yahay systemkii jiray oo dhan inaysan waxba ka jirin oo hadda ay damacsan yihiin inay wax samaynayaan.
Haddii kow
Markaad adigu waxaa soo saaraysid, adiga horta silaaxiyad ma haysataa oo dadkaadii aad ku madashid? Oo micnihii waxaan ka wadaa,
Haddaad madaxweynihii tahay miya?
Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada meesha fadhiistay, tan ugu horeysa waxaa waaye dowlad goboleedka Jubbaland ma ka hadli karaan? Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka hadli kara dadkeeda, shacabkeedaa ka hadli kara, mas'uuliyiinteedaa ka hadli kara, siyaasiyiinteedaa ka hadli kara. Wayba noqotayba inaad ka hadashid haddana, maadaama federaalka ay ka mid tahay, tala soo jeedinba ka dhig. Inkastoo aniga aan u jeedo wax qaldan ay yihiin in loo dhiibo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleed oo ilaa muddadaasi soo jirtay. Adiga marka ugu horeysa kursigaan fadhidid maxaad haysataa? Waxaad haysatid ma lahan, because sharci daraad ku fadhida. Doorasho waa diiday inaad geshid, shacabkaada kama haysatid wax la yidhaahdo tafwiid kama haysatid, oo ninaad shacab matala matid. Oo Xasan Sheekhaa kuu yeeray, meeshaa fadhiisatay, kadibna waxaa tidhi arrimaha Jubbaland waxaa lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha. Asay kula tahay dee sharciyadda ma haysatidba adiga.
Waa maamul goboleedyadii shirkaas ka qayb galay.
Yani maamul Goboleedyada xaqba inayna u lahayn inay ka hadlaan maamul goboleed kale. Maamul goboleedka kale waxaa ka hadli kara dadka ee deegaankaasi Soomaalida wada deganaa ka hadli kara ama siyaasiyiintiisa.
Waayahay. Doorashada hadda oo dowlad goboleedka Jubbaland, sida madaxweyne Axmed Madoobe hadda uu ku soo laabtay, dastuurka sax ma tahay? Ma waafaqsan yahay?
Axmedowe wuu saxan yahay. Aniga waxaan leeyahay, fiiri, wuu fahamsan yahay dastuurka. Horta waxaa wax dooranaya ma aha Xamar laguma dooranayo Axmedoobe. Axmedoobe waxaa lagu dooranaya Jubbaland.
Dad Masiirkooda iyo taladooda u maamula.
Magaalamadaas. Daduu mathalaa. Jubbaland waxay leedahay dastuur, shacabay leedahay, institutiono dowladeed ay leedahay. Qodobkii oo ku jiray dowladda federaalkana waxay u ogolaanaysaa fulinta iyo sharci dejintaba in lagu nidaaminayo dasaatiirtooda. Marka Axmed inuu doorasho galo oo maxaa la yidhaahdaaye sharciyad uu ka qaato dadkiisii, ogow midaan kuu sheega Xamdiye, madaxdu waa shaqaala.
Shacabkay adeeg u yihiin.
Shaqaalo waayo. Mar kasta waxaa lagu celceliyaa, waa maqshaan u malaynayaa, ya heshiis bulsho waayo wax la yidhaahdo. Qof shaqaale ah oo contract aan lala gelin soo u shaqaynaa? Waa inaad contract raadsataa. Mudaxileedkaagii markay dhammaato waa inaad aaddaa shacabka si contract kale ay kuu siiyaan. Dastuurkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha contractka oo qawaaniinta kale waxay ka mid yihiin. Contractaa lagu siiyey 4 sano, 5 sano inaad shaqaysid, mudaxileedka markay kaa dhammaatana meeshii lagaa soo siiyey awoodda aad ku noqotid. Mudaxileedkiyaa kaa dhammaatay, sida hadda maalan Koonfur Galbeed oo kale, mudaxileedkaagii waa dhammaaday, waxaad u soo doonatay mudaxileed inuu kuu kordhiyo, Xamaraad u soo doonatay. Adiga mudaxileedkaagii marka lagu siinayaba shacabka reer Koonfur Galbeedaa ku siiyey. Ee hadday kaa dhammaatay, you should go back, haddana weydiiso inay ku siiyaan, maxaa la yidhahdaa, mudaxileed kale.
Ula laabanaysaa.
Laakiin Xamar intaad soo fadhiisatid haddaad tidhahdid 3 sano hadda waaba joogaaya, waa sii joogaya ilaa doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, oo weliba habdhaqankii hadda aa u jeedtid dowladaha qaar, maalin dhoweed xisbi siyaasadeed oo dad la yaqaano oo siyaasiyiin ah oo deegaanka ka soo jeeda Xamar ay ku sameeyeen, afhayeenkiisu u soo diray oo uu leeyahay jabhadaa la sameeyey. Haddaa ugu dambaysa waa u jeeda Lafta Gareen ninkii xisbiga ay iskala tirsanaayeen, saxaafadda oo dhan aan sheegaysa, xisbiga ay iskala tirsanaayeen oo Baydhabo ku tegay, deegaan ahaanna ka soo jeeday deegaankii, yacni wasiir federaalka ka mid ah ayuu wuxuu ku weeraray deegaankiisii. Waay uu u weeraray? Bimujarad wuxuu leeyahay aniga doorasho waxaan u tartamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya. Marka haddaad tiraahdid gaanjooyinkan isku aad aadinaya, waxaa kuu soo baxaysa saaxadda Soomaaliyeed waxaa hadda yaalla wax runa inayna ahayn.
Waayahay, dastuurka ilaa afar qodobaa dib baarlamaanka loo horgeeyey, waa la ansixiyey. Waxaan maqalnaa dib u eegista ama dhammaystirka. Maxay tahay farqiga u dhexeeya siiqa ahaan dhammaystirka dastuurka ama dib u eegista dastuurka?
Dastuurkan marka ugu horeysa wuxuu soo baxay 2012-kii bishii sideedaad, waxaana lagu wareejiyey baarlamankii sagaalaada lagu wareejiyey. Haykalkii dowladeed waa la sameeyey, qaabka dasaatiirta loo sameeyo dastuurkan marka wuxuu ku yimid sidiisaba dib u heshiisinuu ku yimid. Asal ahaan markaa fiirisid waxaa arkay yani Garowe 1, waxaa arkaysaa Garowe 2, waxaa arkaysaa Addis Ababa, waxaa arkaysaa road mapkii kale. Meeshuu ka yimid waa fahme. Dastuurka wuxuu ku yimid dib u heshiisinuu ku yimid. Kadib waxaa la soo xulay dastuurka marka la sameynayay, ergooyinaa la soo xulay, ergooyinkaas oo noqonaya golihii qaran ee ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ama Constituency Assembly aan dhahno, qofba suu u yaqaano, ama aan dhahno Majlis Ta'siisi bilcarabi aan dhahno. Way ansixiyeen. Markay ansixiyeen waxaa lagu wareejiyey baarlamaankii sagaalaad. Waxaa loogu talagalay institutionada, hay'adaha qaar oo meesha ku jira, maadaama qaacida dastuuriya ay farayso, qaacidada ay leedahay waa in la sameeyaa hay'ad noocaasa la sameeyaa. Aan ka soo qaadno marka dastuurku wuxuu faraa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka in la sameeyo ama guddiyada madax bannaan doorashooyinka in la sameeyo.
Waa la sameeyey hadda.
Okay, now processka lagu samaynaya ma aha wax qof uun iska qoranaya. Adiga doorashaa rabtaa inaad qabatid, waxaa rabtaa Puntlandaa rabtaa inaad ka qabatid, Jubbalandaa rabtaa inaad ka qabatid, Koonfur Galbeed, Galmudugaa rabtaa, Hirshabeellaa rabtaa. Mana rabtid guddiga madax bannaan ee doorashooyinka sida dastuurka uu qorayo oo ah in lagala tashado xubno ka midana halkaas ay ka yimaadaan. Ma aadan samayn. Si fiican ma fahamtay? Meesha marka waxaa yaalla saaxadda Soomaaliya oo siyaasadda waxaa yaalla, markaa akhrisid, doorasho qof cod lama diidana. U fiirso, doorasho qof iyo cod maalan dimuqraadiyaday ka mid tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan waay qofka muwaatinka Soomaaliyeedda inuu helo xuquuqdiisa siyaasadeed oo ninka asaga mathalaya uu doorto oo yidhahdo hebelaa iyo mathalaya uu doorto. Waa xuquuq siyaasadeed oo muwaatinka uu leeyahay. Laakiin ma xisbi gaara intaa samaysatid oo wasiiradii isugu geysid iyo dowlad goboleedyadii, oo markaas guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka aad samaysatidoo guddoomiyina aad u samaysatid, oo markaas dastuurka intaad soo qaadatid oo aad tidhaahdid dastuurka wuxuu qorayaa dib u eegis in lagu samayn karo. Midaan kugu dara marka dadka badi ay isweydiinayaan waxaa waaye qodobkan marka la soo qaato dastuurka, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan dowladaha dowlad goboleedyada golaha shacabka iyo aqalka sareba dad ay soo doorteena meesha fadhiya ayaga matala. Labadaas aqal hortaan ku kala sheego.
Aqalka sanadka iyo baarlamaanka.
Aqalka sare iyo Golaha shacabka.
Aqalka hoose.
Golaha shacabka, xildhibaanka golaha shacabka fadhiya ama golaha shacabka wuxuu matalaa Soomaali oo dhan, si gaarana wuxuu u matalaa deegaanka uu ka soo jeedo. Ogow, asaga wuxuu ilaalinayaa unitiga, itixaadku ilaalinaya golaha aqalka sare, golaha shacabka. Aqalka sare wuu ka duwan yahay. Aqalka sare isteedyaday ka imaanayaan. Dhinacan markaa fiirisid, golaha shacabka wuxuu ilaalinayaa wadajirka. Aqalka sare markaa fiirisidna waxay ku tusaysaa federaalismka, waxay leeyihiin madax banaani. U fiirso federaalismka dhinac labada aqal markaa fiirisid, dhinac unitygay cabireen Dhinacaas kale oo golaha aqalka sarena waxay ilaalinee in madax banaani ay jirto.
ilaalinaysaa.
Ileen waxaa ku garane golaha aqalka sare xubnaha aqaladay waxay ka yimaadeen dowlad goboleedyada, ayagay toos u matalaan, maslaxadooday matalaan. Maanta waxyaabaha la isweydiinaya waxaa waaye aqalka sare iyo golaha shacabka inay isku milmaan oo ay isdhex fadhiistaan oo ay ilaalin waayaan maslaxaddii dowlad goboleedyadii laga soo doortay, ay ilaalin waayaan, ay ka hadli waayaan.
Waxyaabo dad badan oo siyaasiyiin ay isweydiinayaan, ma rabo saaxiibadeeda inaan dhaliilo because aniga lafteyda baarlamaankan ka mid ahay, laakiin waxaa ku habbooneed aqalka sare waxaa iskale dowlad goboleedyada, waxayna tilmaamaysaa dowlad goboleedyada inay noocuma ka madax bannaan yihiin waxoodii meesha la mariyo.
Dastuurku wax walba wuu qeexay. Awooddii dowladda dhexe waa ku caddahay, tii dowlad goboleedyadana waa ku caddahay. Haddana dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii wada jirkoodii waa dhantaalan yahay. Intay iska qaban la'dahay?
Waxay iska qaban la'dahay, midaan kuu sheegaa, waxay iska qaban la'dahay horta madaxweyne kastoo yimaada ajende gaaruu la yimaada, oo qofka markuu tartamayo ee wuxuu ka hadlaa mararka qaar waxyaabaha uusan samayn doonin.
Oo khudbadihiisa horena ka mid ah.
Khudbadihiisii ka mid ah. Aan soo qaadano madaxweynaha hadda fadhiya, khudbadooyinkiisi maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, Dunidana heshiis la.
dunidan heshiis la.
Soomaali maa heshiisa? Axmedoobo state ka soo jeeda oo Jubbaland jooga oo dastuurkiina ay ku qoran tahay in yani wadahadal iyo dib u heshiisin, adoo ah astaantii midnimada ah ayaad waxaa keeni weysay yani dib u heshiisin state kasoo kaa maqnaa keeni weysay. Maxay ku tuse? Markii hore uu mucaaradka ahana muxuu dhahaya? Dowlad goboleedyada ayaa qeexaya inay doorashadoodii qabsan karaan, xoray u yihiin. War hadda maxaa isbedelay? Moogtahay wax la isweydiinayo, hadda maxaa isbedelay? Marka waxay tahay qofka kursiga markuu ku fadhiisto, markuu raadinayo xoogaa miyiruu qabaa, markuu ku fadhiiso waxaa moodaysaa war ninkan ninkiiba ma ahab. Oo hadda aan dhahno, maxaa la yidhaahdaa, xilligii baarlamaankii 10aad sharciga doorashooyinka waxaan kala tashanay mucaaradkan kala tashanay, sharciga axsaabta siyaasadeed waxaan kala tashanay axsaabtan kala tashanay. Ma annagaa dastuur bedelnay? Ma bedelin, because dastuurka dib u eegisuu ku jiray, wadatashi badanaa dhinnaa oo dowlad goboleedyada ku saabsan. Waxaa la fiiriyey in dowlad goboleedyadii weli aanan diyaar u ahayn wadatashi ee doorasho. Waxaan dhahnay ayaga okay, dastuur lama bedelin, laakiin shuruucda kale oo dhan waa lagala tashaday. Haddaa weydiisid xitaa. Oo maxaa loogala tashan waayey dadka hadda mucaaradka oo siyaasiyiinta? Matalan hal qodob aan kuu sheega. Sideedaba qawaaniinta la dejiyo, dadka loo dejiyo waa lagala tashadaa, because asaa ku xukuma.
Waa dadka hadhow lagu dhaqaayo.
Dee waxaa rabtaa in sharci xisbi siyaasadeed inaad dejisid, yaa ku xukumay oo jidkaas raaci lahaa? Axsaabta siyaasadeed waa inaad kala tashataa. Waxaa rabtaa hadda maalan sharci ama qaanuun ka hadlaya local NGOska, ya yani aan dhahno hay'adaha wadaniga, ma u yeeray hay'adaha wadaniga oo ma kala tashane sharciga, mase waa iska samaysane? Beri kastaa dambaa waxaad leedahay hay'adaha wadaniga qof walbaba meeshaan soo galay intaasoo milyan inuu dhiibo.
Waxaa tiri dowlad goboleedyada hadda jira dowladda heshiis lama ahan.
Ayagoo dhan maaha.
Puntland iyo Jubbaland. Shalay adiga guddoomiye baarlamaana ahayd, waa joogtay, sidaanoo kale wax u tabanayn, heshiis idin lama ahayn. Maxaa tan ku gaar ah?
Annaga waxaan fursad siinay, u fiirso, waxbay tabanayeen dowlad goboleedyada. Moogtahay waxaa la rabaa runta in la sheego. Annaga waxaan samaynay sharcigii doorashooyinka. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey sharcigan hadda Xasan Sheekhi ay soo qaateen oo ah close list single constituency, yani waa isla kaasaa la keenay. Kii annaga ka baarlamaan ahaan waxaan samaynay guddi aan u saarnay. Waxaa la yidhi marxaladdan hadda aan ku jirno sharcigan ma dhaqangeli karo, because kuraastii dadaa kala leh, Soomaaliya kala leh. Marka laba qodob waa loo baahan yahay: sharci kan ka duwan in la helo oo doorasho lagalana tashado axsaabta siyaasadeed iyo siyaasiyiinta, waana loo diri jiray, baarlamaankana way ka mid ahaayeen. Sharciga asagaa waa la bedelay, yani guddigaa la magacaabay, guddigaa ka soo shaqeeyey, ilaa meelo badan ay tageen si ay waayo aragnimo u helaan. Kadibna waxaa la sameeyey sharciga majoritarianka oo ahaa horeeyaa guulaysta. Xilligaas marka annaga waxaan rabnay, waxaan ku doodaynay way kala duwan tahay. Annaga xilligaas waxaan ku doodaynay, waxaan lahayn doorasho qof iyo cod ah ha dhacdo. Waa lanaga hor yimid, waxaa la yidhi annagoo weliba sharcigii samaynay oo madaxweynaha dekreeto ku soo saaray. Dowlad goboleedyada waxay yidhaahdeen amni daraadis yani iyo waxyaabo fara badan oo yani ku hareeraysan, suurtagal ma noqonayso doorasho qof iyo cod in la qabto.
Dadku ku doodaya inaan doorasho qof cod aan la qaban karin waa dadka hadda xilka hayo oo Madaxweyne Xasan oo ahaa oo dhahay lama qaban karo waqtigan xaadirka. Waxaan u malaynayaa haddaad dib u baartinna waa heli kartaa.
Maanta haddii uu qabanayo, maxaa dhibaato jira?
Intuu ka qabanaa? Jubbaland ma ka qaban karaa? Shalayba fiicneed. Shalay annaga marka ugu dambaysay fursad waxaan siinay dowlad goboleedyada. Waxaan dhahnay doorashaan rabnaa inaan qabanno, midaanaan keennay, waa diideen, mid ku soo heshiiya. Meelay tageen, doorashay keeneen oo dadban. Madaxweynaha wuxuu ku raacay, wuxuu yidhi doorashadan dadban oo aa keenteen meel looga lexdo malahan, tan un haddana aan isla samayno, guddiyadii ha la isla ogaado sida ay wax u samaysamayaan, shuruucdii ha la isla ogaado. Yacni qaraaraa la soo diyaariyey oo ayaga gacantooda ay ku soo diyaariyeen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, doorashada sidaanay u dhici karta ee hadda doorasho qof cod ma dhici karto. Marka annaga dad ku dheggan ma ahayn. Markii hore waxaan rabnay in laga gudbo marxaladdaas. That's why sharciga loo samaynayo. Xitaa dhinaca qaybinta kuraasta waa qaybinay, yani distributionka hore u jiray 4.5 gobollada waana qaybinay. Qaab yani kan aan samaynayna wuxuu ahaa yani 4.5 kan dhinacuu ka ilaalinayay, dhinacna wuxuu ka ahaa sharci doorasho toosa, because qofka xisbiga ku soo galaa. Guddi madax bannaan oo doorashooyin qaranaa jiray oo weliba aan aaminsanahay guddi oo, maxaa la yidhahdaa, aad khibrad culus u leh, in muddo ah soo jiray oo yani xikmad iyo waayo aragnimo u leh inuu ahaa guddigaas.
Hadda guddiga jira muxuu kula muuqdaa ee doorashooyinka?
Wallaahi guddiga jira aniga waxay la tahay isteedyada lagalama tashan. Moogtahay waxaa la rabaa silaaxiyaadka aniga xaggeen ka qaadanaa, awoodda xaggeen ka qaadanaa, yaa isiinaya. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loogu talagalay inay ahaadaan neutral ahaadaan, oo that is why baarlamanka uu ansixinayo, baarlamanka ansixinayo. Xukuumadda yaa ansixiya? Xukuumadda waxaa ansixinaya baarlamanka. Madaxweynaha yaa codsiyo oo madaxweyne ka dhiga? Baarlamanka. Guddiyada madax bannaan yaa cod siinaya? Baarlamanka. Yani guddi madax bannaan luuqadda waaye, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga waxaa la rabaa marka, maxaa Mursal hadduu guddi samaystay, maxay macnoo samaynay oo guddigii aan guddi lagu heshiiyey aan ahayn aanan tegin?
Laakiin guddigan Baarlamaanka ma diidana.
Baarlamaan la isku labaa la isku qaldaa. Yani baarlamanka u fiirso, baarlamanka xubnaha jooga waa kuu sharxay. Baarlamanka xubnaha jooga, awood qaybsiga marka laga hadlaayo, awood qaybsi aanay u leeyihin xubnaha inay meesha joogaan, maadaama baarlamanka wadajir uu yahay. Taas micnaheed ma aha Puntland Xamara laga xukumaa maaha. Ogow, waa state iskiisa u taagan, dastuurkiisa leh, baarlamaankiisa leh, fulintiisa leh, garsoorkiisa leh waay. Dastuurkiya wuxuu qoraa markaad federaalka aad wax ka taabanaysid oo adiga buuggan aad taabanaysid, guddi aad taabanaysid, waa in wadatashi la geliya. Wax waa federaal.
Oo dhammaan dhinacyada ka qayb galaan.
Dee ka qayb galaan. Dee waxaa la qaybsaday waanu kuu sheegay.
Waayahay.
Ma dee awoodda la qaybsaday waa awood siyaasad. Awood siyaasadda la sheegayana waa dastuurkaas. Awoodda siyaasadda la sheegay doorashadaas waay. Awoodda siyaasadda la sheegay guddiyadaas madax bannaan waay. Ee adiga intaad samaysatay, maxaa la yidhahdaa, guddi adiga kuu gaara, haddaad Soomaalida oo dhan aad tidhaahdid saddex dowladood oo sharciyad aan haysanin meesha soo fadhiisisay, aad tidhaahdid kuwa kalena loo joojin maayo, ani waxaan leeyahay saaxiibkay taas.
Mar kasta Oo dastuurka lasoo hadal qaado, dowlad goboleedyada Jubbaland ama Puntland waxbay ka dhex arkaan oo ka biyo diidaan. Dowlad goboleedyaduna labadooda keliya maahana, ilaa shan dowlad goboleeda wadankii uu leeyahay. Maxaa iyaga ay fahansan yihiin oo kuwa kale aysan u jeedin?
Haddaa Haddaaba arko haysaaba.
Muuqda?
Lafta Gareen ma waxaa lagala tashaday dastuurkaad? Yani aan ka soo qaadno shirkii ugu horreeyay 2023 ka dhacay, Puntland soo kama maqnayn? Dastuurkaas ilaa xubin ka mid ah dowlad goboleedyada ay ka maqan tahay lama taaban karo dastuurkaas federaalka. Dasaatiir kale way jiraan oo ah masalan dowlad goboleedyada two third marka la helo, markaas kadib la dhaqaajin karo. No, dastuurkan dib u heshiisinuu ku jira. Dastuur degan maaha oo inta la ansixiyey oo markaa kadibna afti dadweyne la geeyey oo laga gudbay maaha. Sidoo weli dib u heshiisiinuu ku jira. Indhaa in la istira maaha, moogtahay. Ani waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland dastuurku way fahamsan yihiin.
Kuwan kale ma fahansana.
Ma fahamsana, because ninka hadda Xamar fadhiya oo ku dhahay Xasan Sheekhaa 3 sano isiiyey oo agensiska diyaaradaha intuu la hadlay qofna iima imaan karo, oo intuu soo baxay xisbigii Xasan Sheekh ku biiray oo uu leeyahay aniga murashax keliya oo u taagan Koonfur Galbeedan ahay, dadkii u dhashay xisbigii ay samaysteenna uu leeyahay waxaa la sameeyey Yani look, labadan dowlad goboleed waxay fahamsan yihiin dastuurka. Teedii kalena waajibaa saaran. Axmed dib aan ku noqono hadda. Axmed mudaxileedkiisa markuu dhammaado, kuwaan oo kale haddii uu noqdo oo Xamar iska fadhiisto, Jubbaland saan may ahaan lahayd? Ma ahaan lahayn. Madaxweyne Saciid Deni aan ka soo qaadno, doorashooyinuu qabtay oo dadka oo dhan ay ku farxeen, doorasho qof iyo cod uu qabtay, laakiin weyga uu isticmaalay iyo qawaaniinta iyo shuruucda uu isticmaalay waa cajiib in lagu daydo waay. Oo weliba waxaan kuu sheegaa doorashadiisa
Axmed doorashooyin badan uu qabtay. Doorasho kastana isaga lay ku soo laabtay.
Horta labay kala tahay, laba aan u kala qaadno. Adiga dastuurka wuxuu kugu waajibinayaa kalsoonida shacabkaaga inaa haysatid, wuxuuna kugu waajibinayaa mudaxileedkaaga markuu dhammaado meesha lagaa soo siiyey inaad ku noqotid.
Oo horta wax qabataa.
Dadaa ku soo siiyey, soo ma ah?
Ama soo noqo ama soo noqo.
Aanu Tagno hebelaha soo fiiri. Midha ka fekerin sideedaba. Mudaxileedka shacabku way dooran karaan ciday rabaan. Madaxweynaha la 20 sano joogo oo ilaa hadda loo ooynaa, soo ma ah, oo caalamka. You see, qaarna waa iska dictator, wax walba way dhici karaan, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa inaad bulshadaadii dib ugu noqotid.
Oo horta wax qabato.
Oo adigu aad tidhaahdid, niman yahow, aniga bulshayahay, aniga shacabka la yidhaahdo, Waqtigu wuu iga dhammaaday, waqti isiya.
Waqtigu waa iga dhammaaday.
Aad hal qodob kalena aan kuu sheego. Axmed doorashada markuu qabanaya hal meelaan kaa tusaa. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta oo dhan ha soo galaan, ha yimaadaan. Ma cid baa loo diiday inay tagto? Looma diidan. Khilaaf wuu dhici karaa, doorasho weligeedba khilaaf wuu dhici jiray, laakiin dadkii siyaasiyiinta ah inay soo caqadhigtaan meesha ay yimaadaan.
Looma diidin. Waayahay.
Nina hadda wuxuu uga dhuumanayaa soomaa meesha Xasan Sheekh uu leeyahay siyaasiyiin ma imaan karaan.
Waayahay, marka hadda
Then muqaarano layskuma samayn karo.
Marka la isqabto oo dastuurkii loo laabto oo ama dowlad goboleedyadii ama dowladdii dhexe ama doorashadii dhacdayba iyo xisbiyadii iyo nidaamkay u dhacday uu meesha yimaado, khilaaf yimaado, waxaa loo laaban lahaa maxkamaddii dastuuriga. Ma jirto, ma dhisna. Maxaa hortaagan maxkamad dastuuriya in waddanka u yeesho? Dastuurkii waa ku cadday, waa ogol yahay.
Waa su-aasha ugu wanaagsan. Waa su-aasha ugu muhiimsan waay. Horta khilaafka hadda jira waxaaba go'aan ka gaari lahaa maxkamadda dastuurka. Qodobka afraad oo dastuurkaa dhigaya, u fiirso, madaxweyneyaasha imaanaya, nin walba wuxuu ka baqayaa ilan madaxweynaha marka mooshin laga keenayo ya saddex meeloodoo hal meelaa mooshin ka keeni karta, waxaana loo dirayaa maxkamadda dastuurka. Marka loo diro maxkamadda dastuurka, waxay dhihi kartaa maalan madaxweynaha waxaa lagu eedayn karaa inuu yahay khaa'inul watan. Maxkamadda dastuuriga waxay dhihi kartaa kiiskan la soo gudbiyey waxbaa ka jira. Si fiican ma fahamtay? Wixii markaas ka dambeeyey, dukumentigii mooshinkii la keenay waxaa loo gudbinayaa baarlamanka, baarlamankaa go'aan ka gaaraya. Taas saas ma tahay? Madaxweynayaashu way ka baqaanoo sidaas daraaddeed maxkamadda dastuuriga ma sameeyaan. Qodobka kaloo meesha yaalla, yani qawaaniinta la sameeyo, shuruucda la sameeyo oo dalka uu leeyahay, qaarna waxay waafaqsan yihiin dastuurka, qaarna dastuurka ma waafaqsana. Yani maxkamaddii dhihi lahayd yani sharcigan wuxuu waafaqsan yahay qaacidadii dastuurigu waafaqsan yahay ama ma waafaqsana Maxkamaddii dastuuriga ah.
jirto, maxkamaddii ma dhisna.
Marka maxkamadda dastuurka, aniga waxay ila tahay qofka dhahaya hadda waxaan rabaa dastuurka in la dhammaystiro, waxay ahayd maxkamadda dastuurka inuu ka bilaabo, because khilaafyadan imaanaya maxkamadda dastuurka lagu kala bixi lahaa.
Waa meesha loo laaban lahaa.
De meesha loo laaban lahaa. Hadda waxaa la dhihi lahaa Jubbaland iyo kiiskan ay isku haystaan maskaxda Maxkamadda loo diri lahaa.
Maxkamadda ha la geeyo.
Ama Puntland, inkastoo kan uu ka culus yahay waxaa la isku haysto iyo kaas, because hadda markaan dhahno oo logic aan u noqonno qodobkan kuu sheegaya oo ah haddii khilaaf uu dhaco oo yani dowladda dhexdeeda, dowlad goboleedeed, dowlad federal ama nooc walba ha noqda waxaa lagu xalinaa la yidhi wadahadal iyo dib u heshiisiin. Marka laga gudbino, maxkamaddii dastuuriga ayaa go'aan ka soo saaraysa la yidhi. Qodobkaas soo jiro qoran, ma adigu waxaa ku xalinaysa awood ciidan oo aad maad u diraysa oo aad leedahay adigoo ah ya adigoo ah maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii, ilaalihii dastuurka ah oo jiritaanka Soomaaliya mas'uuliyadda weyn ay ka saaran tahay, oo qodobka ugu horreeya madaxweynaha la leeyahay yani shaqadiisu wuxuu u gudanayaa sida dastuurkan uu qabo.
Madaxweynihii.
U fiirso kelmaddan, sida dastuurka uu qabo maaha hadda midaa wax laga bedelay. Qodobku wuxuu u qoran yahay madaxweynaha.
Ma laba dastuuraa jirta kiile soo maaha?
De kii hadda wax laga bedelay soo maaha? Laakiin kelmaddan u fiirso. Qaanuun marka laga hadlayo kelmadaha la cabiraa.
Madaxweynaha waxaa Xilkiisii dastuurkii de kumeel gaarka ahaa oo waxba aan laga taaban, madaxweynaha wuxuu xilkiisa u gudanayaa sida dastuurkan uu qabo, dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kan markii la waa cadda. Waayahay. Gudoomiye baarlamaanaad soo ahayd. Mar kastana murankan iyo khilaafka iyo dowlad goboleedyada iyo shidada waa jirtay. Golihii baarlamaanka waa sharci dejintii. Maxay tahay doorka adinka laftirkeeda kaga aadanaa? Ma madaxweynaha u shaqaynayseen mise sharciga u shaqaynayseen?
Waa su'aal wanaagsan midaan kuu sheega. Golaha baarlamanka, golaha xildhibaanada oo meesha fadhiya waa dad mas'uuliina horta. Ilaa haddana waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, haddii golaha shacabka uu yahay iyo haddii isteedi uu matalayo. Haddii la yidhaahdana muxuu qabtay, wax weynuu qabtay, dib haddii loogu noqdo, ani waxaan qabaa waxaa dhici lahaa ka weyn haddayna ahayn golaha shacabka ama aqalka sare haddayna ahayn. Inta hadda aan u jeedno wax ka weynaa dhici lahaa. Golahu shaqada uu qabto waxaa waaye marka ugu horreysa inuu ka shaqeeyo qawaaniinta dalka uu ka shaqeeyo. Yani xukuumadda maalan waxay u soo gudbinaysaa sharci ku saabsan noocaas inuu ansixiyo. Fii nafsi alwaqt yani wuxuu ka shaqeeyaa in guddiyadii loo baahnaa uu magacaabo, wuxuu ka shaqeeyaa in korjoogteeyo xukuumadda uu korjoogteeyo ayuu ka shaqeeyaa. Guddiyada way shaqaynayaan. Reality aan kuu sheegaa, guddiyada golaha shacabka iyo aqalka sareba way shaqaynayaan.
Guddiyaa jira.
Waxaan leeyahay guddiyaa jira.
Guddiyada laftirkooda.
Waxaan leeyahay haddii guddiyadaasi iyo xildhibaanada baarlamanka, majority aan ka hadlayna, aanan ahayn, yani waxa hadda dhacay wax ka weynaa dhici lahaa.
Guddiyada ay dhisan ma isku daydeen laftirkiina in maxkamaddii dastuuriga ahayd oo garsoorkii uu howlgalo oo culaysyo badan oo adinka idin saarnaan lahaa iyo eedo badan oo shacabka idinkaga imaan lahaa si xal loogu helo inaad ka shaqaysaan?
Dee waaba samaynay annaga, soomaa, baarlamankii 10aad golaha adeega garsoorkaan samaynay, soomaa? Guddiga madax bannaan ee anti corruptionkaan samaynay. Madaxweyne Xasan markuu yimid asaa kala diray guddiga madax bannaanaa ee doorashooyinka xilligaasi jiray. Muddadaan u kordhinay because dhaqaalo badanaa ku baxay, waayo aragnimo badanay haysteen, waxay ahaayeen dad soo shaqeeyey, diyaar u ahaa inay qabtaan doorasho qof iyo cod, shuruucda fahamsan. Muddadaan u kordhinay. Waxaa la diyaariyey, maxaa la yidhahda, golaha adeega garsoorka waa la diyaariyey. Waxaa la diyaariyey guddiga anti corruptionka. Wixii oo dhan Xasan markuu yimaaday asaa kala diray. Ya dikreetuu soo saaray oo yidhi.
Baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanna waad ahayd, haddana bannaankaad ka joogtaa oo qaladaadka dhacaaya waa u jeedaa. Marka adinka joogteena saan oo kale laidiin eedayo lalahaa baarlamaanka laftirkiisa mar kasta madaxweynihii joogo baa guddoomiyuhu uu ku tiirsan yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanka wax madaxweynahaas uusan raalli ka ahayn, qancinta madaxweynaha sharciga markaas isaga loo igbada kala weyn. Laftirkaaga qaybaad ka aheedoo doorashadii hore waxaa lagugu dhaliilaa in ilaa iyo heer la isku yimaaday madaxtooyadii salkeeda la imaado ee qori ay tegi lahayd oo shacabka Soomaaliyeed ay cabsi weyn iyo qalqal ay galeen. Maxaa diidan dastuurka inaad ku dhaqantaan oo madaxweynaha aad tustaan positionka uu ka leeyahay?
Aniga ma xasuusataa horta markii ugu horreysay in Farmaajo mooshin laga keenay, ma xasuusataa?
Haa.
Wax un la buunbuuniyey way jiraan, moogta, Maxamed Salaa biyaha laga gooyey iyo something like that.
Biyaha laga jaray. Waraysiga horena waa ku
Waraysiga horena waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi madaxweyne Farmaajo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku ahaa, awood midaas ka weynu lahaa oo biyo koronto ka weyn. Ma fahamtay? Dacaayad la sameeyey xilligaas. Teedii kale mooshinkiisaa la qabtay, soo ma ahayn? Khilaafaa dhacay. Sababta loo qabtay maxay ahayd? Mooshinka dada, mooshinkan dee waa dastuuri, yani baarlamankii ayaa mooshinka soo qoray, tiray ku soo gudbiyeen, waxbay ku soo eedeeyeen, soo lama qaban. Mooshinkiisii waa la qabtay. Kadib waxaa la fiiriyey yani processkii la rabay inuusan diyaar ahayn, oo ay ka mid ahayd maxkamadda dastuuriga oo dhihi lahayd kiiskan sax waa iyo sax maaha. Finally waa la wada hadlay, xildhibaanadiina si logic ay u qanceen, mooshinkiisii waa laga noqday. Si fiican miyay la socotaa? Ogow marka qodobka kaloo meesha ku jiray, markii dambe waxaa la aaday doorashaa la aaday. Xukuumadda doorashada waxay soo gudbisay sharci doorashooyin, soo maa? Sharciga dibaad u akhrin kartaaye, sharciga doorashooyinka midka Farmaajo uu rabay oo ahaa single constituency close listka waa la diiday. Xaflada wuxuu ku yidhi sharcigii aniga aan keenay waa diideen, waxaad la timaadeen sharci cusub, kii un ha lagu dhaqmo.
Dib aa u baari kartaa haddaa rabtid, waa helay.
Waayo, laakiin musuqa hadda soo hadal qaadoo la kala diray xilligaas ma shaqaynayn miyaa guddiga musuq maasuqa oo adig labada sano aad dowladda u kordhinaysay oo buuqa dhalisay?
Anaa kuu sheega.
Ma jirin miyaa?
Maba la dhisinba guddiga. Markaasaa la dhisay.
Guddiga ma jirin
Ha, ma jirin, markaasaa la dhisay, markaasaa la dhisay.
Hadda waxaa tiri kuwaa 3 sano waqtigooda dhammaada soo fadhiya. Soomaali waxaa lihi ood jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyntii. Kuwii ka horreeyey musuqii kama marnayn, dowlad dhammaata aadba 2 sano siinaysay, tanna mid dowlad goboleed buuqood intuu dhammaan lahaa inta doorasho laga aada ayagaa waxaan iska bixi doona, iska sii fadhiya kuraastiina la yidhi, cod hadduu yimaa ayagaa iska tagaayaan. Maxaa culays soo jira?
Ma aniga laba Aniga 2 sano ma siin.
Haye. Maxaa culays soo jira?
Ilaa haddana ma ogtahay dad badan oo su-aashaas isweydiinaya xilligaas waxaa jiraan kuu sheegaa.
Maxaa keenay in xilligaas laakiin dagaal dhaco?
Dagaalka Dagaalka waxaa keenay dadka hadda xukunka qabsaday waxaa u muuqday, mar horena waa sheegay, kursiga Farmaajo keliya u muuqday ee shuruucda dalka iyo burbur uma muuqanba.
Cabsi dagaal keeno, ciidamada yimaadaan.
Ee annaga waxaan ku doodaynaa ha la aado, xitaa marka lagu raacay oo la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, shuruucda indirect election ha la aado, doorasho dadban ha la aado, ma anagaa ka hor istaagnay? 12 saac guddiyadaasay ku mashquuleenay. Annaga waraan kuu sheegaa.
2 sano ma jirin maa leeda, Mursalow?
Waxaa ku soo gaabay.
Labada sano ma jirin maa leeda?
Hal midaan sheegnay. Markaan ku dhawaaqayna waxaan dhahnay, ma ogtahay, maadaama adiga doorashadii oo ahayd qofii codna aadan ogolayn oo aad leedahay sababo amni, sababo dhaqaale, sababo badan aad samaynaysid, oo qaarkood markaad la sheekaysatid ku dhahayaan annaga waxaan rabnaa Farmaajo inuu dhiig baxo, markuu dhiig baxo kadib inaan doorashada ay qabsoonto dhahaya, because Farmaajo waxay ka fiirinayaan dhinaca shacbiyadda. Waxay islahaayeen haddii doorasho qof iyo cod ay qabsoonto kursiga wuu ku soo noqon karaa. Qof fiirsa, waraan kuu sheega. Markay meelna u dhaqaaqi waayeen ayaa waxaan dhahnay, amaad meel u socotaan? Maya. Waxaan ku noqonnay sharciga annagii hore oo doorashada qofkii codka ah. Xukuumaddana waxaa laga rabaa hal sana iyo 8 bilood gudahooda inay ku soo diyaariso ya doorasho qof iyo cod inay ku soo diyaariso oo meesha maali taaganaan lahaa. U fiirso, waddan walba mar walba wuxuu ilaaliyaa baarlamanka markaasi joogo. Waxaa la ilaalinayaa in vacuum uu dhaco oo waa dowlad.
Inuusan space gap imaanin.
Gap imaan, yani institutionada dowladda ay jiraan. Madaxweynaha waa inuu jooga intuu ka imaanayo madaxweyne kale, waa in baarlamaanka uu jiro intuu baarlamaanka ka imaanayo. Baarlamaanka waa golihii sharci dejinta, qaraaruu soo saara. Markuu arki waayo xaaladdan inayna meel u dhaqaaqeen, waa in alternative uu keenaa, badiil uu keenaa oo yidhahda meeshan haddii la aadi waayo meesha la aada. Then bahasha meelaa marka dambe la isku raaci doona. Hadda xikmadda way ka duwan tahay, xikmadda Tii hore way ka duwan tahay.
Way ka duwan.
Annaga dastuur ma bedelin, taasaan kuugu soo koobaa. Dastuur ma taabanin. Hadda waxaa yimid dad dastuur, madaxweyneyaal dastuur bedelaya unilaterally.
Waxaad adiga iyo siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeeda marar badan halkaas shirar ku qabateen oo tidhaahdeen xilligii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waa dhammaaday, hadduu dhammaadayna waddankii annagaa ku laabanayno, wax ka qabanayno oo u diyaarinayno isbeddel. Xagguu ku dambeeyey laftarkiina?
Annaga meeshan markaan ka tagnay waa tii madaxweynaha la ii yimaaday yiri oo Dhuusamareeb baan tagnay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi lama aadi karo Baydhabo. Dadkii siyaasiyiinta waa waaweynaa oo adigu aa ogtahay, Professor Jawaari uu ka mid ahaa, Shariif Xasan uu ka mid ahaa, oo Maxamed Mursal uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore oo maaliyadda uu ka mid ahaa, oo Fargeeto uu ka mid ahaa, dadkaad ogeyd oo deegaankaas ka soo jeeday oo dowladdana xilal ka soo qabtay. Xasan wuxuu yidhi lama aadi karo. Markii hore oo la iskhilaafayna oo meesha dagaalka uu ka dhacayna, asagaa wuxuu yidhi hal sana isiya, sanadkaas gudihiisii waxaan kaga takhalusaynaa khawaarijta, sanad kadib doorashaa la qabanaa oo qof iyo cod ah. Ma la qabtay? Asaa diiday in la aado. Xitaa fiiri, waxaa meeshaasi ku lumay xuquuqaadkii asaasiga ahayd oo qofka muwaatinka uu iska lahaa. U fiirso, qofka dowladda federaalka waxay mas'uuliyadi ka saaran tahay qofka muwaatinka ah socdaalkiisa meel walba inuu tegi karo, oo aniga inaan bixi karo maadaama federaal aan nahay, bayaan Puntland tegi karo, aan tegi karo Baydhabo, aan tegi karo meelo badan aan tegi karo. Deegaankii dadkii ka soo jeeday ya oo la isqabtay oo madaxweynaha iyo Aadan Madoobe ay ku soo dhexdhexaadiyeen in doorasho la qaban doono sanad kadib oo khawaarijta lala dagaalami doono, laga adkaan doono, oo markii dambana sanadkii markuu dhammaaday Xasan marka loo tagay la yidhi sanadkii wuu dhammaaday, doorasho maa qabatid ya baash, waxay ku soo dhammaatay Baydhabo ma aadi kartaan, haddaa aadaan waxay qaldama idinkaa ka mas'uula.
Waaba iska daysay.
Dee annaga ma waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maan la dagaalami karnaa?
Waayahay.
Dee meesha hadda joogtay keentay marka in asagiina hadda uu yahay mandate la'aan, Xasan Sheekhna sanad wax ka yar ay u hareen, meesha la wada fadhiyo.
Ugu dambayn, hadda sidee wax kuula muuqdaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ula dagaalamayo Shabaabkii, amnigii uu wajahay, doorashooyinkii uu aaday, gacanna lagu codeeyo, gacanna ammaankii lagu sugo oo waddankii lagu xoreeyo?
Ani waxay ila tahay horta midda amniga ku saabsan, madaxweynaha juhdi weyn wuu bixiyey. Ma ogtahay bini aadamka juhdi markuu bixiyo, imaa an yakuuna naajix oo faashil, labadaba way dhici kartaa, labadaba wuuna ku guulaysan karaa, wuuna ku guuldaraysan karaa. Waa ku ammaanaya horta juhdigii weynaa uu bixiyey, furuntuu tegey, uu isku dayay khawaarijta inuu la dagaalamo. Wixii intaas ka soo hara soo maaha ciidamada iyo sida loo guulaystay iyo sida loo guuldaraystay. Aniga hadda wasiirka gaashaandhigana ma ihi, mana rabi inaan ka hadlo. Ciidanka waa ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiskii Soomaaliyeed, nabad sugidii, asluubtii. Waxay juhdi bixin karaan oo khawaarijta ay la dagaalami karaan way la dagaalameen. Siday wax ku fashilmeen taas waxaa la weydiinayaa dadka hadda shaqada Hawshooda ay tahay oo hadda gacanta ku haya.
hawshooda ay tahay.
Laakiin way ku ammaanan yihiin inay juhdi weyn geliyeen inay la dagaalamaan khawaarijta. Qodobka aad tidhi oo say wax kula yihiin, madaxweynaha shiruu ku baaqay. Adiga dadka inaad la tashitid maxaa kaa hallaabay? Waa la socotaa, markii ugu horreysay oo madaxweynaha uu cusbaa wuxuu u yeeray qaar ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaarayaashii hore, ay ka mid ahaayeen guddoomiyaashii hore. Wuxuu yidhi, ani waxaan rabaa inaan aado doorasho, inaan aado, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta aan la dagaalamo. Sida loo taageeray waa taqaanaa, qof siyaasi ah oo ka soo jeeda, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaaliya ah oo siyaasiba ama civil society-ga ka soo jeeda waa la taageeray. Even saxaafaddu waxay u taageertay si aan caadi ahayn. Marka ani waxay ila tahay xilligaasba Xilligaasba soo lama tegin.
doorashada. iyo sida doorashada loo Wajahay.
Hadda xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha waxaan ku yidhi waa ilaaliyaha midnimada qaranka.
iyo isku haynta Dalka.
Madaxweynaha inuu u istaago way hadda dib u heshiisin u istaago oo isteedyada ka maqan uu keeno. Ilan doorasho ma qabsoomaysee, doorasho guuda qabana ma dhihi kartid. Ma waxaa rabtaa district councilka oo Banaadir inaad qabatid oo markaas kadib doorashaa la qabtay? Yani Puntland maxay qabatay? Councilkii hoose ay ka soo bilowday, deegaankii kadib xaggay tagtay? Markay socon weyday sheek ha la arko. Yani mararka qaar ma ogtahay daacadnimadeeda. Ani waxay la tahay marka siyaasiyiinta way joogaan. Siyaasiyiinta oo dhan in lagu miisaamo dad xil un raadinaya waa ila qaldan tahay. Waxaa jira siyaasiyiin xil aan raadinayn, raba dad wadaniyiin ah oo dhulkan u dhashay, Soomaali ah, raba yani azmada hadda jirto 30 sano intaasi lagu jiray sida loo badbaadin lahaa fikirkeeda iyo wax ka qayb qaadanaya, aqoonteed leh, waayo aragnimadeedii leh. Marka ani waxay la tahay shir inuu qabto. Wuxuu yidhi shir qaranaan qabanaa. Shirka ha qabto, ha dhegaysto, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dalka soo xukumay iyo civil society-ga iyo qof kastaoo wax ka geysan karo sidii azmadan loogu gudbi lahaa.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo waraysiga toddobaadka marti iigu ah isagoo ku sugan magaalada Nairobi, waa mahadsantahay, guddoomiye.